Sideen u kobcin karnaa tamarteena jineed iyo teena caqliyeed? Tiinu ogsoonnahay tamartu inay tahay shidaalka nolosha. Qofba qofka uu ka kaalin iyo kobcin badan yahay tamartiisa waa uu ka guul iyo horumar ballaadhan yahay. Waqti xaadirkan waxaa laga yaabaa inaad ku sugan tahay daruuf aad u adag ood rabtid inaad ka gudubto, laakiin aad dareemayso inaanad awood u lahayn inaad ku waajahdo duruufaha iyo hayaanka culus ee nolosha. Waxaa muuqaalkan kugula wadaagi doonaa dariiqa ugu fiican ee aad ku kobcin karto tamartaada. Haddaba kusoo dhowaada xalqadda labaad ee sharaxidda buuggeenii 10-ka fure ee guusha. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada saaxiib beel, kusoo dhawaada Xirsi Media. Magacay waa Maxamed Cabdiraxmaan. Haddaad ku cusubtahay kanaalkaas, rakibo oo subscribe saar, gambaleelka yarna furo si muuqaalada cusuban soo gelina ay kuu soo gaadhaan, lana sii wadaag asxaabtaada aad jeclaan lahayd inay wax faa'iidaystaan. Sida uu tilmaamay Ibraahim Alfiqih, dadku waa saddex qaybood. Qaybta koowaad waa dad guul ka gaadhay nolosha qaybaheeda kala duwan oo leh nidaam cunto oo caafimaad qabta, isboortigana waqti gaara u sameeyo, jidhkooda dhisa. Dadkaasi waxay ku noolaadaan nolol miisaaman oo caafimaad qabta. Qaybta labaad waa qaybay guushoodu ku kooban tahay shaqadooda. Waxay leeyihiin hadaf ah inay shaqadooda guul ka gaadhaan, hanti badan aruuriyaan. Xaqiiqdii dadkaasi way guulaysanayaan maadi ahaan, laakiin kuma guulaystaan caafimaadka jidhkooda. Tusaale ahaan, nidaam cunto oo dheelitiran ma laha, sigaar bay iska cabayaan haddii doonaan, shaaxiyo bumbay iska isticmaalayaan. Waxaa laga yaabaa inay leeyihiin balwado kale oo waaweyn. Badanaa waxay ka dacwoodaan inay waqti u helaynin jimicsi oo ay shaqadooda ku mashquulsan yihiin inta badan. Nooca saddexaad waa nooc ay noloshoodu kala daadsan tahay. Waa nooc aroortii noloshooda ku bilaaba cabitaanka sigaarka iyo koob bun ah, kadib gaarigooda kaxeeya oo shaqadooda taga, oo laga yaaba inaanay xataa sii lugayn. Soo noqodka markay ka yimaadaanna iska cuna cuntooyinka ay doonaan, iyagoon cuntada u eegaynin cuntadani ma mid caafimaadkaaga u wanaagsanba mise waa mid caafimaadkaaga waxyeelaysa. Kadib habeenkii iska daawanaya telefishinka, iskaga madadaalanaya telefoonadooda ilaa ay hurdadu ka qaalib noqonayso, saana ku seexanaya ma habeennimadooda. Aad bay u yar tahay inay marnaba ka fikiraan inay jimicsi sameeyaan. Dadku waa saddexdaa nooc oo laga helo meel kasta oo caalamka ah. Wuxuu uhi George Bernardisu, caqliga caafimaadka qaba wuxuu ku jira jidh caafimaad qaba. Waxaa muhiim ah in labadaba kor loo qaado si aad u noolaato nolol fiican oo caafimaad qabta. Su-aasha meesha taalla waxay tahay, sidee baan kor ugu qaadi karnaa tamarteenna? Ogow, marka hore waxaa jira saddex tamarood oo kala ah tamar jidheed, tamar caqli iyo mid caadifadeed. Ta caadifadda waxaynu kusoo tilmaamay external motivation oo muuqaalkii hore aynu kusoo sharaxnay. Aynu ku bilowno tamarta jidhka. Neefsigu wuxuu ka mid yahay shayga ugu horeeya ee kobciya tamarta jidhka. Waxaa laga yaabaa inaad noolaato cunto la'aan muddo asbuuc ah, biyo la'aanna muddo 48 saacadood ah, laakiin hawa la'aan ma noolaan kartid in ka badan 5 daqiiqo. Dadka intooda badan ma garanayaan sida saxda ah ee loo neefsado. Keliya waxay adeegsan saddex marka loo qaybiyo sambabkooda hal dalool oo ka mid ah, iyagoo ay hadda hawaduna bilaash tahay. Waxaa jira barnaamijyo isboortiga oo kor u qaadi kara awoodda neefsigaaga, sida dabaasha, orodka guclaha oo kale iyo waxyaabaha la halmaala. Neefsiga aad si fiican u neefsataa wuxuu nadiifiyaa sambabkaaga oo uu ka saaraa wasakhda ku jirta. Sidaa darteed waxaa muhiim ah inaan ku dadaalno inaad qaadato neef ku filan in xubnaha neefsigaagu caafimaad qabaan. Neefsiguna waa laba nooc: jiidista hawada iyo saarista. Haddaba aan ku bilowno qaabka ugu fiican ama aan kula wadaaga qaabka ugu fiican ee hawada loo qaato loona nadiifiyo sambabkaaga. Sanka ka neefso oo soo jiid hawo ilaa aad ka tirinayso 1 ilaa 4. 1, 2, 3, 4. Hawadii aad soo jiiday ku hay sambabkaaga ilaa aad ka tirinayso ilaa 10. Hawadii aad soo jiiday afka ka sii daaya ilaa aad ka tirinayso shan tiro. Isku day inaad ku celceliso layliga ilaa aad kor u qaadayso muddada aad ku hayn karto sambabkaaga dhexdiisa, kuna saar hawada muddadii aad ku haysay sambabka nuskeed. Tusaale ahaan, haddii aad muddo ilaa 12 tiro ah aad ku haysay sambabka dhexdiisa, ku saar ilaa lix tiro. Qodobka xiga ee kor u qaada tamarta jidhku waa cuntada aad cunto. Ma dhacday inaad joogtayso nidaam cunto oo kuu gaar ah si aad u dhinto miisaankaaga ama aad u kobciso ama aad u kordhiso? Haddii jawaabtaadu tahay haa, nidaamkaasi ma kuu shaqeeyey oo ma ku dhaqantay? Cilmi baadhis lagu sameeyey jaamacadda Harvard waxaa lagu ogaaday in 99.9% aanu nidaamkaasi keenin natiijo la taaban karo. Dadka raaca nidaamkaas cuntada ee go'an inay miisaankoodii dib ugu noqdaan ama ay ka kordhaanba miisaanka intii hore. Wuxuu idhi nin la yidhaahdo Moliir, waxaa fiican inaan wax u cunno inaan noolaanno, laakiin aynaan u noolaan si aan wax u cunno. Mar kasta ood ku dadaasho inaad cunto cunto dheeli tiran, waxaa kor u kaca tamartaada jidhka. Markaa ku dadaal inay cuntadaadu noqoto mid miisaaman oo dheeli tiran. Ka Soomaali ahaan waxaynu nahay dad ku liita cunista cuntooyinka dheeliga tiran. Insha Allah mar baan muuqaal ka samayn doonaa qaabka loo samaysto jadwal cunto oo dheeli tiran. Sidoo kale cabista biyaha badan waxay kor u qaadaan tamarta jidhka. Markastoo cabista biyahaagu yaraadaan, waxaa hoos u dhacda tamartaada. Waxaana tusaale kugu filan 75% jidhkeenna waa biyo. Marka intee in le'eg baad biyo u baahnaanaysaa? Sidoo kale waxyaabaha tamarta jidhka kobciya ama kor u qaada ama haddii ay kaa yaraadaan hoos u dhiga waxaa ka mid ah hurdada habeenkii oo qayb muhiim ah ka qaadata firfircoonidaada maalineed. Muddo 7 ilaa 8 saacadood aad seexato habeenkii waxay kor u qaadaa tamartaada maalineed. Qodobka saddexaad waa tamarta caqliga. Marka aad tahay mid u nool xaqiijinta hadafyadiisa, had Iyo jeer waxaa tahay mid leh xamaasad. Xadaynta hadafka iyo qaadashada go'aan fulineedku waa isha ay ka soo burqato tamarta caqligu. Mar hadday sidaa tahay, waxaa fiican inaad qorto ahdaaftaada, naftaadana aad u sheegto xaqiijinteeda. Mar kasta oo aad dib u akhrido, waxaa kor u kacaya tamar caqliyeed kuu suurtagelinaya fulinta ujeedooyinkaaga. Sidoo kale waxaad ka fogaataa dadka hoos u dhigaya tamartaada, sida kuwa cabashada badan, waayo way ku niyad jibinayaan, tamartaadana way wiiqayaan. Haddii aad la sii joogto, heer hoose oo liita ayaad gaari doontaa. Ka fogow caadooyinka xunxun sida cunista qaadka, sigaarka, bunka iyo wixii la halmaala, waayo dhammaantood waxay keenaan laqabsi, waxayna xadiyaan oy hoos u dhigaan tamarta jidhka. Had iyo jeer xidhiidh la samee dad togan oo positive ah oo tamartoodu ay sarrayso. Waxaan kusoo gabagabeynayaa muuqaalkan: u noolow ilbiriqsi kasta inuu yahay kii kuugu dambeeyey noloshaada. Iimaan ku noolow, jacayl ku noolow, dadaal ku noolow oo qadari noloshaada.